Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada hadalhaynta. Xubinta hadalhaynta waa alaba kusoo qaadana waxyaabaha lagu hadalhaynta badan yahay. Dabcan Hansi Flick iyo weliba qorshihiisa ku aadan markaasi dib u habeynta kooxda iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Estevao Willian oo kooxda kubadda cagta Chelsea ku biiray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaadatay wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabo Estevao Willian ama Messinho. Yacni nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la qiyaasayaa horta wiilkan wax badan isaga uu la sameyn doono. Canugan waa canug ka yimid kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, Willian Estevao ama Estevao Willian. Sheekadiisu way dhamaatay, 40 milyan bay bixinaysaa, 25 milyan add-onskiisa ay noqon doonaa. Almost lacag packageka ka badan 65 milyan oo euro ayay ka bixin doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaasi qiimahan waxaa la tilmaamayaa in heshiiska shaksiga 10 cisho ka hor ay la gaareen, yacni dhowr cisho ka hor baa la tilmaamaya heshiiska, bishii May bay ahayd, adiga May 10-keedii, 12-keedii ayaa la sheegay waqtiga markaasi sanadka 2025. Hadda xiliyaareedkan buu isagu ku biiri doonaa. Kulankiisa ugu dambeeyey toddobaadkan buu isagu ciyaaray gool cajiib. Horta cunugu muhiimad buu leeyahy, canugu cajiiba. Premier League hadduu ka waali doono ma garanayo. Canugu cajiiba, wiil madow oo balaayo ah oo bulshada Ramires ay kusoo xusuusanayso, laga yaaba inuu ka muhibad fiicnaado, cajiibna uu isagu noqdo ayaa laga yaabaa inuu noqdo markaasi. Marka wax badan ayaa markaa ninkan laga hadlaya mustaqbalkiisu, sheekooyin weyn ayaana marka laga qoray markaasi. Marka waan arki doonaa sheekooyinkaasi iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ee uguna dambeeyay dunida kubadda cagta ku saabsan xaaladda marka la eego arrintan. Ninkan marka Chelsea wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa oo keliya maaha qualitygiis canugan, sida uu isagu muwaahib u leeyahay, sida cajiib uu yahay, fursadaha uu isagu dhalinayo, sida uu caawinayo. Yani waa laacib jawda iyo quality uu ka muuqdo, yani laacib meel dheer gaari kara. Marka canugan Chelsea ka tirsan safkiisa waa wiil quality leh, shakina kuma jiro markaas isagu inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan adiga markaas safkeeda iman doono. Markaasi waan arki doonaa. Ronaldinho ayaa jiray isagu inuu ka hadlay markaasi Copa America iyo wax badan oo ku saabsan kubadda Brazil, siduu u jecel yahay iyo sida markaas ugu dadaalayo in uu mar walba jeclaan lahaa inuu arko dunida kubadda cagta wax badanna ay la sameyso markaasi. Marka canugan Dinho isagu waa taqaanaano, nin taariikh badan kuleh marka laego dunida kubadda cagta oo aada looga ixtiraamo ayaa la sheega, ayaa marka isagu yahayba. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, caaw waxaa aada looga hadlaya arrinta ku saabsan Barcelona iyo weliba markaasi xidigo badan iyadoo ay daneyneyso. Laakiin markaad fiirisid, Araujo wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Markaad eegtay Gabriel Sans oo isagu ka hadlayay, wuxuu leeyahay qorshe filasho baa jirta oo ah inuu Araujo bixi doono kooxda kubadda cagta Bayer uu aadi karo. Laba dalab baana la sheegay in Barcelona uu soo gaaray, sida Mundo Deportivo caawa ay ku waramayso. Labada dalabba way diiday Barcelona markaasi, laakiin iskuday baa jira, rabitaan baa jira markaasi. Ninkan ma fududa iskudayga, mar walba wuxuu yahay miisaanka saaran, laga yaaba inuu guuleysto, inuusan guuleysan waa halkiisa, laakiin iskudaygu waa mid taagan markaasi. Gabriel Sans wuxuu leeyahay ninkan Deco iyo weliba markaasi hadda waxay daneynayaan hal arrin. Weliba xitaa waqtigii Xavi ninka Araujo bedelkiisa ayaa laga shaqeynayay, oo Xavi Deco waxay isla meel dhigeen bedelka ninkan inuu noqon doono wiilka Faransiiska ah Loic Badi. Loic Badi oo difaaca Sevilla, 24 jirka, wiilka madow timaha saas u tidhacdo. Marka ma sahlana markaasi. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inaysan sheekadu fududeyn. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaasi Gabriel Sans iyo sheekadiisu fakera wuxuu tilmaamayaa in ahmiyadda hadda ay u tahay markaasi Barcelona ninkaas inay qaadato markaas, oo labadaa dalab maadaama uu ka yimaadeen dhaqaalaha ninkan lacag laga yaabo ka yar inay ku baxdo 30, 20 milyan, ninkan 180 milyan oo kale way diideen, 100 milyan iyo ka badan bay ku ran, 100 milyan, 195 milyan oo kale. Waa lacag macquula oo qasnada Barcelona miisaan iyo mug u yeeli karta markaasi. Canugan intuu markaa isagu dhexdiina laga yaaba inuu canug waa fiican yahay, qualitygiisu ma xuma, laakiin ogsoonow Cubarsi iyo Mikel Faye ayaa haystaade, hadda Christensen baa haystaa. Marka laga yaaba in isagu ilmahaas sidii wow aysan noqonin, laakiin Araujo lafsadiisa xilciyaareedka dambe wuxuu noqon doonaa adiga ma garanay, ma garan kartid. Marka waan sugi doonaa.
Barcelona waxaa aada looga hadalhayaa caawa Barca inay hadda isku dayeyso istaraatiijiyad cusub. Ninka la yidhaahdo Hansi Flick wuxuu isagu bedelay istaraatiijiyadiisii Barcelona qaacidadeeda ku aadanayd nidaamka jirdhiska. Horta tababarka Barcelona waxaad ogtihiin in kooxda la rabo in hadda la xoojiyo, horumar ay sameeyaan marka la eego laacabiinta. Qorshe dhammaystiran baana la yimid, weliba xitaa Deco ayaana loo gacangeliyey. Sidoo kale kobiga marka la eego saddex qeyb bay noqon doontaa si dhaawaca markaasi looga hortaga baa layidhi, waayo laacibiin badan baa la arkay iyagoo daal badan dareemaya markaasi. Hansi Flick wuxuu isagu rabaa qorshe ah in ay ka koobnaadaan baa layidhi midda koowaad cilaajka dabiiciga markaasi, kaasoo markaasi Spain isagu kasoo qaadan doono, waana meesha ugu fiican marka cilaajka dabiiciga marka la eego. Halkan marka ay marayso sidoo kale waxaa jira cilaajka dabiiciga iyo weliba laacibiinta diyaarintooda markaasi. Waxaa jira arrin kale oo ah in qeyb kale noqon doonto, qeybtaas oo ah qeybta jirdhiska. Markaa qeybtan waxay ka koobnaan doonaan khubaro Talyaania, ma noqon doonaan keliya markaas Spain, khubaro Talyaani baa laga soo qaadan doonaa jirdhiska markaasi. Khubaradan Chelsea bay kasoo shaqeeyeen, Tottenham bay kasoo shaqeeyeen, Juventus bay kasoo shaqeeyeen. Marka tan saddexaad waxaa leeyahay tii ugu dheeray taariikhda bay noqonaysaa. Nidaamka jirdhiska wuxuu noqon doonaa mid markaasi hal mid ah markaa, laakiin ogsoonow saddex shaksi baa mas-uul ka noqon doona, mid keliya ma noqon doonto. Barcelona markii hore hal nin baa mas-uulka ah nidaamka jirdhiska. Hadda marka nidaamkan wuxuu ka dabaqay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Bavaria. Nidaamka jirdhiska hadda marka wuxuu noqon doonaa baa layidhi nidaam xoogan oo markaasi kooxda caawin doona. Bayer waqtiguu joogay 2% ayay dhaawacyadu, laba baan ka hadlaynaa, 98% way guuleysteen. Laakiin kuma dhahay Barcelona baa marka intaas uu qaban doonaa, lakin ma garan kartid, wuu ka hooseyn karaa, wuu ka sarreyn karaa, zero buu noqon karaa, wuu guuleysan karaa. Marka waan arki doonaa. Marka waxaa leeyahay Flick wuxuu u sheegay maamulka qorshahan in la dabaqayo, isla markaana muhiim u yahay. Haddii aad rabtaan inaad guuleystayaal noqotaan, waa inaan dabaqnaa buu ku yiri markaasi maamulka. Marka waan arki doonaa shikooyinkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen marka la ego. Dabcan transfer market Barcelona waxay sidoo kale danaynaysaa wiilkii Elias Benzir ahaa oo Monaco ka tirsan, isaguna quality buu leeyahay. Koeman, Luis Diaz iyo weliba markaasi ninkii Nico ah waa saddexda saxiix ee xilciyaareedka Barcelona wax walba u sameyn doonto inay qaadato. Laba kamida laga yaabaa, macnaha mid kamida baa laga yaabaa, laba horta ma jiray, sababtoo ah dee laba maba la gedi karo, soo ma? Waxaa laga yaaba akhirka Nico baa laga yaaba inta ay ku yidhahdaan 100 milyan baan keenayna, akhirka Nico ay ku keenaan. Adi kan ugu jaban baa laga yaaba adi, sababtoo kooxda xaalad adag oo dhaqaale bay ku jirtaa. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadana wadaagsa.